Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka Baahin TV. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha May 2019. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dilal kala duwan oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino kasoo baxaya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan shirkadaha ku guuleystay adeega xajka iyo qiimaha lagu xajinayo. Sidoo kale barnaamijka muddada uu socdo waxaad daawan doontaan, hadduu Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, Somaliland oo maanta xuseysa 18-ka May. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Waa tahay daawadayaal, waxaan si toos u gudagalaynaa barnaamij wareedka Baahin TV. Aynu ku horeyne, dilal kala duwan ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Dilal kala duwan ayaa xalay iyo saaka aroor hore siyaabo kala duwan waxay uga dhaceen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, waxaana ay dilalkan dhaceen xilli ciidamo badan lasoo dhoobay qeybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Kooxo hubeysan ayaa xalay degmada Kaaraan, gaar ahaan agagaarka busteejada Kaaraan, waxay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo caan ka ahaa degmadaasi, waxaana dilkaasi aada uga argagaxay dadka deegaanka. Ninka dhalinyarada ah ee la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdilcasiis Cabdulaahi Maxamed, waxaana goobta dilka uu ka dhacay ka baxsaday kooxihii hubeysnaa ee dilkaasi ka dambeeyey. Dhinaca kale, askari la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka dowladda ayaa saaka aroor hore, gaar ahaan xilliga suxuurta, waxa uu nin dhalinyaro ahi oo mootobajaaj kaxeynayay ku dilay agagaarka daarta Saybiano ee degmada Hodan. Wiilka bajaajlaha ah ee la dilay ayaa la sheegay inuu waday haweeney fool ahayd, islamarkaana u kaxeynayay cisbitaal, waxaana meydka wiilka la dilay la dhigay Cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ayaa weli ka hadlin dilalkan saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana baxsaday raggii ka dambeeyey dilalkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Iminkana Somaliland. Magaalada Hargeysa ah ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa maanta laga xusayaa 18-ka Mey. Somaliland ayaa 18-kii bishii Mey ee sanadkii 1991-kii ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Shirar ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Boorama oo ay ka qayb galeen waxgaradka gobolka Waqooyi oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada sida oday dhaqameedyada, culimadiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta ayaa ku dhawaaqay go-aanka gooni isutaagga ah. Waxaa saaka magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulka Somaliland ka socday xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalintii ay ku dhawaaqday Somaliland inay gooni uga go'day Soomaaliya inteeda kale. Munaasabadan ka dhacday ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkiisa, saraakiil iyo dadweyne kala duwan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa gaadaka ciyaar iyo socod ku marayay goobta ay munaasabadda ka socotay. Waxaa sidoo kale goobtaasi lagu soo bandhigayay awoodda ciidamada maamulka Somaliland iyo hubka ay haystaan.
Inaynu danteenna iyo magaaladeenna nagahaas kale aanu ku shaqayno. Intaaba waxbaa laga qabtay. Dhowaan waxaa la furi doonaa dugsigii indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha. Ciddii muxuu ahaa meelaha tuulooyinka ama deegaamada ku hareersan ku ogow dadka indhahala ama dhagahala, dugsigii dhowaan baa la furayaa. Waxa warkays gaadhsiiya.
Waxaa halkan laga furayaa dhowaan shaybaadhkii xanaanada xoolaha iyo muxuu ahaa sayladii oo la habaynayo. Garoonkii Cabdi Bila wuu socdaa, garoonkii baasikana dhowaan baa la dhagax dhigayaa. Kolley mashaariicdii horumarku way istaba soconayaan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu nabadgelyada ka shaqayno, inaynu nabadgelyada ilaashanno, inaynu nabadgelyadeena aynu ku mintidno. Intaasumaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Nimada Somaliland 18-kii Mey weeye. Runtii dadweynaha gobolka Sool ee degmada Laascanood waxaa ka muuqata farxad. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada maalintan, hiil badan iyo hooba way idinka baahan tahay. Maanta waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay gaar isu taagtay, ay Soomaaliya ka go'day, ay la soo noqotay xornimadii luntay 60-kii. Runtii 28-kaa sano ay Somaliland jirtay waxay gaadhay barwaaqo iyo badhaadhe. Muddada gobolka Sool wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan oo dhinacyo badan leh. Maalintani maalin kaftana maaha, maalin ciyaara maaha, maalin cidi si yar oo fudud ay wax ku yeeli kartana maaha.
Sida uu ku yimi asal ahaan waa la socotaan. Somaliland waa tii innagu eenu doorannay, cidi inooma doorin. Markii la samaynayey magacaasi baxaayey, Somaliland innagaa doorannay, cid inoo doortay ma jirto. Haddaynu doorannay oo Somaliland eenu qaadannay 60-kii, ayaa waxaa dadkii inala degganaa inala wadaagay ayaa koonfur jeclaaday, iyagoo innaga ina ku leh laa yaa garaad, annagu dooni mayno Somaliland cidlo taagan ee koonfur baannu aadaynaa. Haddii ay tageen madaxay gidaarka ku soo dhufteen, waa soo noqdeen oo waxay yidhahdeen tiinnii baannu qaadannay. Innaguna waynu la qaadannay 18-kii Mey. Marka ayaynu waxaynu goosannay inaynu Somaliland bannaan taagan oo dal jira ah aynu noqonno.
Maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin qiimo leh, waa 18-kii Mey, waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeenna, waa maalintii aynu ku aasaasnay qarannimadeenna iyo goon iskuteegga Somaliland, gobollada ay ka mid yihiin Togdheer iyo Awdalba. Haddii wax badan ayaan doonaya maanta kelmad kooban inaan idhaahdo reer Sool. Waxaan la socdaa wafdigu hoggaaminaya wasiirka biyaha. Sababta laygu soo daray waad garanaysaan. Reer Awdal iyo reer Sool waxbaa ka dhexeeyey, siyaasad maguuraan oo ilaa 60-kii baa inaga dhexeeyey. Inta badan waxaan maqlaa Sool waxbaa lagu dilay, Sool dhibaataa ka dhacday, Sool waa sidan. Waxaan maanta wafdiga u soo raacay inaan xaqiiqda ogaado. Mama Sool baa waalan, ma Somaliland baa waalan, xaggay wax ka qaldan yihiin, salaaddu halkay ka xidhmi laadahay? Taasaan maanta u imiday. Wixii dalka jira inaynu la qaybsanaynu rabnaa. Taa maxaynu kula qaybsannaa? Waxaynu u baahanoo reer Sool mas-uul ay ka noqonayaan nabadgelyada inaad ilaalsataan. Haddii ayna nabadgelya jirin, horumarna socon maayo. Anoo wasiirkii beerihiina beerano qoli kari mayno, cagafyana halka keeni kari mayno, dadkuna dhibaatooyinka iyo saxariisha ay ku jiraan ka bixi maayaan. Waxaynu u baahannahay, haddaad reer Sooltihiin, waxaynu u baahannahay inaadna ilaalsataan nabadgelyadiinna, inaad ilaalsataan midnimadiinna, inaad ka fikirtaan dhalinyarta qiimaha leh ee jaamacadaha ka soo baxaysa.
Cid wax tari kartaa ma jirto. Marka aad idinku wax istartaan ayaad ummadda wax tari kartaa. Qarankan aynu ka mid nahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, cid cid u daba fadhidaa danteeda iyo maamulkeeda iyo doonisteeda iyo hantida ummadda reer Somaliland ka dhaxaysaa iyo qarannimada ka dhaxaysaa, cid cid u daba fadhidaa ma jirtee. Waa ummaddii 60-kii gumaysigii Ingiriiska kala wareegtay xorriyaddooda oo dib.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamij wareedka Baahin TV ayaa daawanaysaan. Shirkadaha ku guuleystay adeega xajka iyo qiimaha lagu xajinayo. Guddiga kala saaridda xamlooyinka usoo tartamay fulinta adeega xajka oo ay magacowday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa soo saaray qiimaha sanadkan lagu xajin doono iyo shirkadaha adeegaasi qaban doono. Guddiga ayaa ugu horeyn sheegay in sanadkan lagu xajin doono lacag gaaraysa $3,600, halka xajka VIP-ga uu noqon doono qiimo ahaan $5,000 ugu badnaan. Guddiga ayaa uga digay shirkadaha adeegan qaban doona inay lacag intaasi ka badan ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed oo doonaya inay tagaan beedka Alle. Guddiga ayaa sheegay in sanadkan Soomaaliya loo ogolaaday inay u xajiso ilaa 11,500 oo xaaji. Sidoo kale guddiga ayaa soo saaray liiska shirkadaha sanadkan fulin doona adeega xajka, waxaana guddiga ay sheegeen inay adeegan usoo tartameen ilaa 84 shirkadood. Guddiga ayaa sheegay kala saarid kadib inay ku guuleysteen ilaa iyo 58 shirkadood oo sanadkan u adeegi doona xujayada Soomaaliyeed. Guddigan ayaa sheegay inaysan wax faragelin ah la kulmin intii ay wadeen hawshan kala saaridda shirkadaha soo socda fulin shirkadaha fulin doona adeega xajka sanadkan 2019. Waxaana qaar ka mid a shirkadahaasi laga xusay shirkadda Freedom, Carafaad, Jowhar iyo Rixlu Mubaarak. Shirkadahan iyo kuwo kale ayaa qaban doona adeega sanadkan ee xujayada Soomaalida. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedka Baahin TV. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.